Macsiyatillahi, macsida Ilaahay laga xeelaysto oo xeelad lagaga baxo, liaxadin axad uma sugnaanin. Walaa taxawula, wareegid, can macsiyatillahi, macsida Ilaahay laga wareego, liaxadin axad uma sugnaanin. Walaa xarakata, dhaqaaqid, can macsiyatillahi, macsida Ilahay laga dhaqaaqay, liaxadin axad uma sugnaanin, ilaa bimacuunati illahi, Ilahay kaalmadiisa maaha. Walaa quwata, awood, liaxadin axad uma sugnaanin, calaa iqaamati daacati illaahi, daacada Ilaahay oogideed korkeed oo awoodo, iyo wathabaati wa calaa thabaati, sugnaansho, calayhaa, daacadaa korkeed oo ku sugnaaday awood oo awooday axad uma sugnaanin, ilaa bitawfiiqi illahi, Ilahay waafajintiisa maaha. Haddii aad rabtid daacada Ilaahay inaad oogtid ood ku sugnaatid oo daa'imtid, haddii aad rabtid, awooddaas ma heli kartid Ilaahay waafajintiisa maaha. Kolka laa xawla walaa quwata macnaheeda waa sida. Wa kullu shayin, shay kulligii, yajrii, wuu dureeraa, bimashii'ati illaahi, Ilaahay doonistiisa ku dureeraa, iyo wa cilmihi, Ilaahay ogaanshihiisa, iyo wa qadaa'ihi, Ilaahay xukunkiisa horay oo u xukumay, iyo wa qadarihi, Ilaahay qadarkiisa iyuu ku dureeraa. Wa kullu shayin, shay kulligii, yajrii, wuu dureeraa, wa kullu shayin, shay kulligii, yajrii, wuu dureeraa, bimashii'ati illaahi, Ilaahay doonistiisa ku dureera. Waxaan Ilaahay doonin ma dureersan karo. Wa cilmihi, Ilaahay ogaanshiisa ku dureera. Waxaan Ilaahay ogeyn ma dureersan karo. Wa qadaa'i, Ilaahay qadihiisa, xukunkiisii horay oo u xukumay sidaas oo xukunkiisa horay ugu dhacay iyuu ku dureersadaa. Xukunka la-aantiisa, qadaha la-aantii, shayna ma dureersan karo. Iyo wa qadarihi, Ilaahay qadarkiisa, shayga inuu waqtigaas ahaanayo, inuu meel hiblay ku ahaanayo, inuu sifadaas oo leeyahay, inuu waxaa la kulmayo, inuu waxa ay sheegayaan, waxaasoo idil Ilaahay qadaridiisa horay oo u qadari iyuu ku dureersadaa. Qadarka la-aantiisa shayna ma dureersan karo. Qalabad, way raysay, mashii'atuhu, Ilaahay doonistiisa way raysay, almashii'aati, doonisyaalkii iyay ka raysay, kullahaa, dhammaantoodba. Doonisyaalka makhluuqaadka idil waxaa ka raynaya doonista Ilaahay baa ka raynaysa. Ilaahay wixii oo doono, hadday doonistaada ay waafaqsan tahay, doonistaadii way hirgeli. Haddii doonistaada Ilaahay tiisa aan waafaqsanayn, doonistaadii ma hirgalayso. Kolka doonistaadaas waxay hoos imaanaysaa doonista Ilaahay, taasaa ka rayso, taasaa soconayso. Taa haddayna jirin, taada keliya ma madax bannaana. Sidaa daraaddeed iya markii aad leedahay waxa waxaasaan samayn doonaa aad leedahay, loo baahan yahay inaad tidhaahdid inshaa Allah, Ilaahay hadduu doono. Inshaa Allah ka aad leedahay faa'iidooyin baa ku jira. Marka u horeyso waxa weeye hadalkaagii run buu noqona haddii berri aad samayn kari weydid. Haddii aad tiri berri waxaasaan samaynaya oo aanad ku darin inshaa Allah, waxa weeye oo berri wixii aad samayn kari weydid, hadalkaagii wuxuu soo baxaa been, been buu soo baxaya. Maxaa yeelay waan samaynayaaba tiri, mana samayn. Waan samaynayaana waa tiri, maad samayn. Tan kale waxay ku tusinaysaa markaad tiraa inshaa Allah, waxaad ictiraafinaysaad qirinaysaa adiga doonistaada inayna madax bannaanayn oo taada ayna soconaynin haddii tii Ilaahay lala-yahay. Kolka waad qiranaysaa inaad tahay addoon la xukumo oo la maamulo, oo isaga keligii wax hirgelin kara aan jirin, oo Rabbi leeyahay, oo Rabbi wax kasta isaga u hirgelinayo, waxaan Rabbi doonin inaan u hirgelin karin. Taasna waad ictiraafinaysaa, taasna meesha bay ku jirtaa. Kolka markaad tiraa inshaa Allah oo berri ay aad berri wixii aad hirgelin weydid, hadalkaagii dhan run buu noqonayaa. Dhan kale kolka hore waxaad tiri hadduu Ilaahay doonayo, markaa waxaa caddaanaysa adiga doontay, laakiin Ilaahay inuu kolkaa doonin ayaa meesha ka dhalanayso. Kolkaa waa la fahmaya. Waa sidaas sheegto, waxaa tiri hadduu Ilaahay doonaa tiri, de Ilaahay ma doonin. Kolka insha Allah inaad tirahdo waa sidaas, way ku fiican tahay. Waa shay maanta ma arkaysa taas inaad qalbiga ku hayso waa waajib. Afka inaad ka tirahdina waa shay mashruuca weeye. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Waad qiranaysaa inaad tahay addoon la maamulayo oo la wado, oo keligii uusan madax bannaanayn, waxba aan samaysan karin. Qalabad, way raysay, almashii'atu, Ilaahay doonistiisii, almashii'aati, doonisyaalka ka raysay, kullahaa, dhammaantoodba. Waqalaba, Ilaahay wuu reeyey, qadaa'uhu, qadihiisii wuu raayey, wuu reeyey, alxiyala kullahaa, xeeladaha kulligood waa ka reeyey. Qadihiisii Ilaahay horay oo u xukumay, xukunkiisii horay oo Ilaahay oo Ka reebanaya xeelad kasta samey sheygaas inaad ka fogaatid, xeelad kasta samey sheygaas inaad hirgelisid. Ilaahay xukunkiisii hore kiunbaa soconaysa oo xeeladahaagii idil meel cidda ay ku dhacayaan. Yafcalu Ilaahay wuu falaa maa yashaau wuxuu doono falaa, wa huwa Ilaahay isaga oo gayru daalimin ku wax dulmiyo keyrkii abadan weligeed. Wax alle wuxuu doono falaa, isla markaasi waxna ma dulmiyo. Walaa yadlimu rabbuka axada, ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Ilaahay wax ma dulmiyo. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi, Ilahay xadiid alqudsi. Kolka Ilaahay waxuu doono sameeya, mana dulmiyo. Dul Ilaahay kama suuroodo, mustaxiil buu Ilaahay ka yahay subxaanahu wa tacaala. Wax ku kalifaa ma jirto, wax ku bixinaya ma jiro. Laa yus'alu lama su'aalo camaa yafcalu wuxuu falaya lama su'aalo, wahum khalqigii yus'aluuna waa la su'aalaya. Aayaddaas macnaheed hadda ka horaan soo marnay. Alambiyaa, suurat Alambiyaa ay ku jirtaa, waa aayadda 23aad. Wa fii ducaa'i l axyaa'i kuwa nool ducadooda waxaa ku sugan, wa sadaqaatihim sadaqooyinkooda waxaa ku sugan, manfacatun manfaca ku sugan, lil amwaati kuwa dhintay iyo manfaca ugu sugan tahay. Kuwa nool hadday u duceeyaan kuwa dhintay nafci bay ka helaan. Kuwa nool hadday u sadaqeeyaan kuwa dhintay nafci bay ka helaan sadaqadaas. Labaduba waa jirtaa. Kolka anugu waan u ducaynaa, sadaqana waan u bixinaa. Sadaqadana ma aha ninka u xiga keliya inuu sadaqadiisa yani la aqbalayo. Qofkii sadaqa u bixiy waa sida. Ducadana qof kastaad u ducaysid, qof kasta u duceeya waa ku intifaacaya. Ma aha kii u xigay ama kii oo dhalay keliya ma aha. Labadaba caam weeye. Kolka waxa weeye waxaa lasoo khilkhilaafaa Qur-aankan la akrinayo oo dadka amwaadda loo akrinayo ma gaara mise gaari maayo, taasi waa lasoo khilkhilaafaa. Laakiin culummadu waxay u badan tahay ay waafaqsan tahay inuu thawaabkii gaarayo, maadaama ninkaas Ilaahay dartii oo u akriyay thawaabkii oo ka heli lahaa yuu u hidiyey. Kolka wax u diidaa ma jiro. Kutubta saasay u badan tahay. Imaamu Shaafici baa ahaa dadka diida ka mid ahaa, isagii iyo intay raacsanayd waa laga xoog badan yahay. Culummada kale, a'immada kalea ka xoog badan, iyagan daliilkooda sax ah. Waxyaalaha loo daliishado idilna iminka meeshaan meeshii lagu faahfaahinayo ma aha. Waxyaalaha loo daliishaday inuuna thawaabkaas gaaraynin, daliilkaas daliil maaragtay meeshiisa ah ma aha. Adilada caynkaas ah meesheeda ma asiibin. Kolka way gaaraysaa. Maxaa diidayo inaad xajkii aad u xajisay thawaabkiisa inuu gaaro, soonkii aad ka soontay thawaabkiisa inuu gaaro, iyo Qur'aankii aad u helisay thawaabkiisa inuu gaaro? Wax u kala farqiya ma jiraan, maadaama Qur-aanka ajri leeyahay oo thawaab oo ku mutaystay. Wuxuu kaga mutaysanaya inuuna isaga ujuuro ah ku qaadanin. Ninka akrinaya haddii ujuuro ku qaato ajrigiisa wuu qaatay, kolkaa bis wey, ajri kale maba lahaaba. Ninkii raba kutubta waa ka fiirin karaa, xataa kitaabkan Abilcizi wuu dhiga oo Caqiida Taxaawiya sharxeeda ah. Wallaahu Ilaahay yastajiibu wuu ajiibaa addacawaati ducooyinka wuu ajiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad tuugtid oo dan aad leedahay, ducada Ilaahay wuu ajiibaa. Fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani, aman yujiibu almudara idaa dacaahu, udcuunii astajib lakum. Intaasba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu nooga sheegay. Wayaqdii Ilaahay wuu gudaa alxaajaati xaajooyinkana wuu gudaa. Danaha aad leedahayna Ilaahay wuu gudaa, isagaa guda subxaanahu wa tacaala. Wayamliku Ilaahay wuu mulkiyaa kulla shayin, shay kulligii wuu mulkiyaa. Shay kulligii Ilaahay isagaa mulkiyey subxaanahu wa tacaala. Walaa yamlikuhu isaga ma milkiyo shay-un shayna ma milkiyo. Shay Ilaahay milkinayo Ilaahay milkigiisa hoos imaana ma jiro. Ilaahay wax kasta isagaa leh, wax isaga lehna ma jiraan. Walaa ghinaa deeqtoon can illaahi Ilaahay laga deeqtoomo tacaala, Ilaahay wuu koreeya, darfata caynin il walacdeeda laga deeqtoomaayo mawjuudun ma aha. Makhluuq Ilaahay ka deeqtoomi karo darfata caynin, il inta walac laga sii qadarkeeda Ilaahay ka deeqtoomi karaa ma jiro. Waman qofkii istakhnaa isdeeqsiiyo canillaahi Ilaahay iska deeqsiiyo yidhi waan ka deeqtoomaa, darfata caynin il walacdeeda qadarkeeda.